Lagu eego ayuu ka mudan yahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii qaranku maanta joogaan, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihii, waa ku dadaasheen, garab baad siiseen, si weyn baad runtii maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaaliba ugu dadaasheen, waa idinku ammaanaynaa. Waxaan leenahay sidii haddana siday ku dhaqaaqi lahaayeen, hore ugu socon lahaayeen, u garab istaaga. Sidoo kale hay'adaha caalamiga ah, saaxiibada Soomaaliya, waxaan leenahay maamulkan si gaar ah isagana waxaan ugu baaqaynaa in isha loogu hayo oo si gaar ah ay runtii dadaal loogu bixiyo, taasna ugu baaqaynaa. Guul, horumar iyo wadajir ayaan isu dardaarmaynaa. Reer Waqooyi Bari, meel aad joogtaanba guulaysta. Hankiinnu meeshii uu joogay, Soomaaliduna idinku majeeratay, hoos ha uga soo deginina, Soomaalinimo jooga, halkaasna ka wada hawsha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Mar kale waxaan leeyahay baraare iyo barwaaqo aan marar kale isugu nimaadna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.